Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alistiqaama, toosnaan.
Cajiib.
Istiqaama maxay tahay? Nebiga sala Allahu alay wasalam muxuu ka yidhi?
Allahumma salli
Aayadaha ku soo aroortay maxay yihiin? Istiqaama, walaalayaal, waa badbaado, waa diinta dhanba waaye, waa diinta dhan.
Cajiib.
Marka insha Allah tacaala maanta waxaan rabnaa inaan wax yar ka taaban istiqaama waxay tahay, axaadiidta ku soo aroortay iyo aayadaha ku soo aroortay insha Allah.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa saxaabi u yimid.
Ko.
Allahumma salli
Wuxuu ku yiri waxay tahay, rasuulka Ilaahayow, diinta islaamka shay iiga sheeg, shaygaas adiga kadib qof kale aanan weydiinin.
Allahumma salli
Allahu akbar.
Yacni waa su'aal aad iyo aad u weyn. Shay ii sheeg rasuulka Ilaahayow, adiga kadib qof kale aanan weydiinin, waa isku dhamaatay bes khalaas. Yacni kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yiri waxay tahay kelimadooyin kooban, sababtoo Ilaah subxaanahu wuxuu siiyey waxay tahay jawaamic alkalim,
Subxaan Allah.
Allah,
ereyo kooban laakiin macnihiisa aad iyo aad u weyn. Wuxuu ku yiri waxay tahay qul aamantu billaah suma istaqim.
Allah
Allah,
Waxaad dhahdaa waxay tahay Ilaahay ayaa rumeeyey, kadibna toosno. Waa toosnaanta maanta aan ka hadlayna, inaad ku toosnaatid wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray, aadna ka fogaatid xumaanta.
Allah, Allahu akbar.
Cajiib.
Waatuu nebiga sal ly slam dhahay oo kale, shayabatnii Huudun wa akhawaatuha.
Allahuma salli caleyh. Allah.
Huudun waa Huud, maxaa ku jiro?
Haye,
Aayaddiyaa ku jirta, fastaqim kama umirt, fastaqim kama umirta.
Allahu akbar.
Waa aayaddii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam shayabatnii Huud akhawaatuha u
sida allahuma salli caleyh.
Subxaan Allah. Ay argelisaybo subxaan ay subxaan Allah.
dhihi jiray. Nacam, Allahu akbar.
Cajiib. Waxay mataqaanaa dane Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu na amray Qur'aanka suuradda ugu weyn waxay tahay suurat Alfaatix, soo maaha?
Haye,
Nacam, afdal
haa,
Maalin kasta aan ku dukanaa,
suura. Nacam,
cajiib, si fiican.
maalin kasta aan ku dukanaa, maxaan dhahnaa? Ihdina asiraata almustaqiim.
ihdina siraata Allah,
Allah, cajiib,
Istiqaamadu waxay tahay qofka inuu ku toosnaado wadada Ilaahay subxaana wa tacaala, siraat Allahi almustaqiim.
Allah,
Unacsan uu sawirayo uu dhahay wadadan waa wadada Ilahi subxana wa taala, hada siraat almustaqiim.
cajiib,
Ilahi subxana qur'aan ku tilmaamay.
nacam,
Lidalik waxaa wanaagsan waxay tahay istiqaamada qofka inuu Ilahi subxaana wa tacaala weydiiso in wadada toosnaanta Rabbi subxaana wa tacaala ku toosnaado, inuu Ilahi subxaana markas ku toosiyo.
cajiib.
Ilaahay ee qalbiga gadiisanaasama ku ducaysan jiray yaa muqallib alquluub.
Allahu akbar,
Sheekh, su'aala ku weydiina, haddaan ku toosnaado waddadaas maxaa helaa?
Allahu akbar. Waa istiqaama, waa waxa ugu weyn oo qofka tamaniye maxay tahay markuu
Fadliga ay leedahay maxaa waa?
Allah
aakhira tagay? Janno soo maaha?
Si fiican.
Jannaa geli,
Allah.
Allah,
jannaa gelaysaa.
Sax sax.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray maalin walba ugu yaraan 17 mar inaan dhahno ihdina siraata almustaqiim.
Allah.
Ugu yaraan waa qofka sunna tukada kama hadlayo,
Ugu yaraan. Subxaan
Yani muhiimadda ay leedahay ee ku tusinay.
muhiimadday leedahay shan salaadaa lagaa rabaa maalinta, ugu yaraan 17 mar inaa aqrisid waa.
Allah.
Allah,
Lidaalika waxay tahay sheekh, yani halkaan ka faham waxay tahay in qofka uu badiyo ducada Ilaah subxaana si wadada ugu toosiyo, liannahu qalbiga way isbedeshaa.
Nacam, akthar maa ugu badan nabiga sal slam dhihi jiray
Caaisha markay sheekeynaysa naasam waxay dhahday ducooyinka ugu badnaa uu dhihi jiray yaa muqalliba alquluub, kan Ilaah qalbiga gediyo, qalbiga diintaada ku sug. Lidaalika waxay tahay qofka yani qofna uma ballan qaaday inuu wadadan toosan oo Ilaah subxaana nagu galadaystay nimcatul islaam ku sugnaanayo ilaa inuu Ilaah subxaana baryo, kadibna ficil kala yimaado, thumma istaqim.
qalbi calaa diinik. Nacam,
Allah.
Toosnaanta inuu isku dadaalo waxyaalaha shidaanka iyo wixii lamid ah iska.
Ilaahna wuxuu leeyahay ina aladiina qaaluu rabbuna Allah ثم استقاموا
Allahu akbar.
Allah,
تتنزل عليهم الملائكة
Allah
nacam,
ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة.
Allah
Cajiib, yani saddex cajiib baa loo baahan yahayba, waasaa sheegaysay.
Allah. Ilaah subxaana wa tacaala maanta
exactly.
Allah,
Culummadu waxay dhaheen khoofka qofkan waxaa laga saddex mar uu qofka ugu dhib badan yahay, soo maha?
sax.
Ha,
Markuu dhimanayo oo walwalaayo, malaa'igta amaanis waxay laa takhaf walaa taxzan.
allahuma allahuma sallim.
Allah
Saddexda mar uu qofka ugu baahan yahay in la garab istaaga waxa waa markuu dhimanayo, markuu qabriga ku jiro iyo markuu aakhira joogo.
Sax sax,
Allah.
Saddexdii mar malaa'igta u imaanaysa, waa lagu
badbaadaa hele saddexdaasba.
Subxaan Allah subxaan
bishaaraynaabo.
Yaanan qabin ikhwaani fillah, walaala, yaanan
Allahu akbar.
Allah
qabin, annaga ko ka mid ahba. Marka ballanteena waxay
Allah.
Allahuma ajcalna min almustaqiimiin,
tahay
آمين يا حي يا قيوم. إله
allahuma
aamiin, aamiin, aamiin,
سبحانه ونميو
ajcalna min almustaqiimiin.
insha Allahu taala ku dadaan insha Allah.
لما تيش إن شاء الله. بارك الله فيكم.
Baaraka Allah.
فالحمد لله الكريم بفضله، والشكر حمدا خالقا.